Aabba, waa lagu cibaadaysta, waa lagu cibaadaysta. Meeshaa lagu galay waa kaasaa, waa gubanaysaa. Indheeda ku aragteen, indhiina ku aragteen u malayna. Haddaa idin tusaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sida aad halkan arki kartaan, waa kooxdii Al-Shabaab oo maanta weeraro culus ka geysatay magaalada Beledweyn. Waxa ayna halkaasi ku khaarijiyeen nabadoonno iyo saraakiil u dhashay beesha Gaaljecel.
Taasaa nasiib darro ah. Raggaas Allaha u naxariisto. Kuwa muxuu ahay gardarrada saaka kusoo duulina, ayagana tiradooda waa liisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana sheegi doonaa. Dad rayid ah oo shacaba ay degan yihiin, muxuu ahaay, yool iyo bartilmaameed siyaasi la beecsanayo aadna jirin oo meesha ku jira aadna jirin, in muxuu ahaay ay maanta ay dadkii rayidka ay saas ugu laayaan, nabadoonna ay ku dhintaan. Nabadoonnada ruuxooda oo dhintay xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa da'da ay ku jireen, waxaan sawiradooda iiga khudbaynahan soo dhigi doonaa.
Haddaba weerarkii cuslaa ee ka dhacay hoteel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyn ma waxa uu ahaa markaasi qorshe iyo shirqool loo dhigay beesha Gaaljecel? Maxayse Gaaljecel ka dhaheen haldoorkoodii iyo waxgaradkoodii iyo nabadoonadoodii maanta ku baaba'ay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan? Halkan sawirada kaaga muuqanaya, nabadoonnadan aad u jeedi karto, dhammaantood waxa ay ku baxeen gacanta Al-Shabaab. Hoteelkii ay Al-Shabaab soo weerareen ee ilaa iyo 4ta saacadood oo xiriir ay ka dagaalamayeen, xilligan yaa gacanta ku hayo? Ciidanku dowladdu ma guteen waajibkoodii saxda ahaa ee mas-uuliyadeed ee halkaasi ay ka gudanayeen? Sidoo kale Gaaljecelkii halkaasi ku shirayay, maxay maanta kulankaasi ama muxuu daarnaa kulankii ka dhacay hoteelka ay Shabaabku soo weerareen? Yaase argagixisada xogta siiyey? Waa kula wadaagi doonaa oo barnaamijkan ayaan kuugu soo gudbin doonaa haddii uu Eebbo weyne raalli ka noqdo. Sidoo kale wararkeenna qaybtan waxa aad ku daalacan doontaa dagaallo culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanka lagu magacaabo Buuraha Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, aan idhaahdee Shabeellaha Dhexe. Deegaanka lagu magacaabo Buuraha Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa isku gumaadaya argagixisadii Shabaabka iyo weliba beelweyntii Abgaal, iyo Abgaal oo markaasi diiday in la duqeeyo deegaanka oo ay ciidanka dowladdu soo jeediyeen in Shabaab aan deegaankan laga saari karin haddii aan duqaymo cirka ah la isticmaalaynin. Sababta ay beesha Abgaal u diiday in argagixisadan dagaalka culus ay haatan kula jirto in loo duqeeyo ayaan barnaamijkan ku qaadaa dhigi doonaa, iyo xaaladda guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo si weyn u qasan, iyo magaalo madaxdii gobolka Hiiraan Beledweyn oo ay argagixisadii maanta ka geysteen gumaad xooggan, iyaga oo markaasi dilay labaatameeyo ruux oo nabadoonno iyo saraakiil caan ah oo beesha Gaaljecel u dhashay. Weliba dadka ay laayeen waxay ahaayeen dad saa'imiin ah oo sooban. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu falanqayn doonaa, islamarkaana idinkaga dabageyn doonaa xogihii ugu dambeeyey ee gobolada Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse intaanan guda gelin, waa taariikhdu 11-ka Maaj 2025, waana maalinimo Salaaso ah. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijkan oo faahfaahsan. Intaasa guda gelin, waxaan ku xasuusinayaa inaad YouTube-keena kusoo biirto oo aad subscribe saarto, muuqaalkaana like gareeya. Walaalayaal, mar saddexaad iyo mar afraad waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like gareeya, like fiican muuqaalka ku dhufta, siina share gareeya. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada. Sida ay dadku qaar la socdaan, magaalada Beledweyn waxaa ka socda saacadihii lasoo dhaafay dagaal culus oo u dhexeeya nimanka lagu magacaabo Shabaabka iyo ciidamada dowladda iyo dadka reer Beledweyn oo isku dhinaca. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Hotel halka lagu magacaabo galbeedka magaalada Beledweyn, gaar ahaan hoteelka halkaa ku yaala, ayaa waxaa markaasi soo weeraray islamarkaana weerar culus kusoo qaaday rag ka tirsan Al-Shabaab. Shabaabku laba istaraatiijiyad ayay hoteelka kusoo galeen. Marka koowaad, waxa ay Shabaabku isticmaaleen gaari qarax ah iyo sidoo kale gaari kale oo ay ku jiraan markaasi ilaa iyo tobaneeyo maleeshiyaadkooda ah. Waxa ayna markaasi qorsheynayeen inay ka dagaalamaan gudaha hoteelka. Damacii Shabaab ay rabeen waa u suura gashay, oo gaarigii horena wuxuu isku qarxiyey albaabka hore ee hodheelka.
Gaarigii kale oo nimankan ay saarnaayeen infantrygaane gudaha hoteelka ayuu galay. Ciidankii Shabaabka ayaa halkaasi ka degay, kadibna waa ay dagaalameen. Waxaa halkaasi lagu dilay ugu yaraan 15 nabadoonno ah oo u dhashay beesha Gaaljecel. Halkaasi Shabaab marka ay weerarayeen waxaa ka socday kulan weyn oo isugu yimaadeen odayaasha iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada beesha Gaaljecel, waxaana looga arrinsanayay sidii ay Gaaljecel dagaalka Shabaabka ugu biiri lahaayeen. Walaalayaalow, magaalada Beledweyn labada reerood ee ugu badan waa Xawaadle iyo Gaaljecel. Labada daan ee magaalada ayayna kala degaan. Beesha Xawaadle waa la og yahay dagaalka ay Shabaab kula jiraan iyo sida uu daacadda uga yaho, dee waa bannaankii yaallaan. Laakiin Gaaljecel ayay dadku tuhumo badan ayay markaasi ka qabeen. Gaaljecel marka saacadihii lasoo dhaafay ama maalmihii lasoo dhaafay aad ayaa loo canaantay, waxaana la dhahay Beledweyn nala degnaamaysin ilaa iyo aada caddaysiin mowqifkiina. Xawaadlaa usoo jeediyey. Waxa ayna go'aansadeen inay qabtaan kulan weyne markaasi looga arrinsanayo xaaladda markaasi colaadeed ee gobolka Hiiraan uu galay iyo sidii Shabaab ay ula dagaalami lahaayeen haddii ay Gaaljecel yihiin, oo ay dagaalka ka dhanka ah ee argagixisada lagula jiro markaasi qayb uga noqon lahaayeen. Waxaa la sheegay in kulankan uu hordhac ahay, laakiin kulanka weyninkiisa ama kulanka muggiisa uu dhici lahaa bacdal afr. Laakiin hodheelka ay markaan isugu yimaadeen saraakiishii, nabadoonnadii, haweenkii, cuqaashii iyo dhallinyaradii beesha Gaaljecel. Shabaab xalay 6 saac oo habeennimo ayay heleen xogta ah in galbeedka magaalada Beledweyn ay shir culus oo iyaga markaasi lagu dhibaataynayo islamarkaana looga soo horjeedo ay beesha Gaaljecel ku leedahay magaaladaasi. Isla xalay ayayna abaabulka Shabaab diyaariyeen, islamarkaana maanta ayaa u suura gashay inay abaabulkaasi geystaan. Haddaba hodheelka marka ay galeen, maxay argagixisada ku arkeen? Waxay u galeen saraakiil iyo markaasi odayaal halkaasi shir culus uga socday. Waxa ayna markaasi toogteen inta badan odayaashii iyo saraakiishii halkaasi ku sugnaa. Aad ayaan uga naxa wallah. Sawirada isoo gaaray oo aad arki karta hadda qaybtan ka midka ah, dhammaan waa ay shahiideen, waana odayaashii iyo nabadoonnadii u dhashay beesha Gaaljecel, weliba iyagoo saa'imiin ah oo sooman ayay ku baxeen gacanta cadowga. Daahir Amiin Jeesow oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in odayaasha qaarkood ay ordi waayeen, islamarkaana maadaama odayaasha odayaal culus ay ahaayeen ay Shabaabku ka faa'iidaysteen oo ay sujuudda ka togteen. Haddaba hodheelka xilligan yaa ku sugan? Khasaaraha guudna waa imsa? Dhimashadu ilaa iyo haatan si sax ah looma xaqiijin, laakiin wararka hordhaca ah oo aan helnay waxa ay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso ilaa iyo 18 ruux, 20 ruux. Shabaabkii halkaasi soo weeraray oo tobaneeye ahayna dhammaantood markaasi waa la laayay. Ciidamada dowladda ayaana gebi ahaanba gacanta ku dhigay hodheelka markaasi ay Shabaabku soo weerareen oo ay 4 saac ka dagaalamayeen. Hoteelka Shabaabka waxaa u suura gashay inay gudaha u galaan. Hoolkii bay galeen, dabaqii koobaaday galeen, dabaqii labaaday galeen, dabaqii saddexaad bay galeen. Waxaana cuslaatay marka in la xakameeyo khasaaraha halkaasi ka dhalanayo. Ciidankii dowladdana intay bannaanka hoteelka tageen ayay madaafiic, hoobiyeyaal, wax allaale waxa ay hoteelka ku gubi kareen ayay ku gubeen. Dadka qaar marka ee shacabka ah waxaa laayay islamarkaana dilay ciidankii rasaasta ay markaasi hoos ka gemayeen, sababtoo ma kala yaqaanaan ciidankii. Qofkan Shabaab waay wejiga ugama qorno, kanna waxaa waaye Gaaljecel waayo shacab waay ugama qorno. Halkaasi marka maanta waxaa ka dhacay markaasi wax ay bulshada reer Beledweyn ay aada uga naxeen, islamarkaana cadowgu ay u arkaan laakiin guul, laakiin aysan u noqon doonin guul oo looga dambeyn doono insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xaaladda Beledweyn xilligan waa ay qasan tahay. Magaalada gudaheedana isbitaalka weyn ee markaasi Beledweyn ee ay gacanta ku hayaan dowladda ayaana la geeyay dhaawacyo aada u fara badan. Dhiigaga A- ee AB+ ayayna dadku aada u codsanayaan in halkaasi la geeyo. Haddii aad Beledweyn ku nooshahay ama haddii uu ehelkaaga joogaba, isbitaalka weyn ee gudaha magaalada Beledweyn ku yaala tag, halkaasna haddii aad ehelkaada la-dahay kasoo hubi. Sidoo kale meesha ama hodheelka uu dhibka ka dhacay oo ay weerarka nimankan argixisada ay ka geysteen waxaa ka jira markaasi burbur aada u xoogan. Dhismayaashii hoteelka ayaa intiisii badneyd markaasi dhulka lala simay, waxaana markaas ilaa iyo haatan la rumaysan yahay in dad shacab ah oo meydad ah ay hodheelka dhismayaasha markaasi ay ku dumeen.
Waa soo baari kartaa, halkaas ayaana tegi kartaa. Xaaladda Beledweyne waa sidaas. Argagixisadiina 10kii halkaasi soo weerartay ciidamada xoogga ayaa ka saaray gebi ahaana. Amniga guud ee markaasi meesha ama hodheelka lasoo weerarayna waxaa gacanta xilligan ku haya ciidamada xoogga dalka. Arrinta Beledweyne xaggaa iga dhig, bal gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Shabaab iyo nimanka la dhaho Abgaal halka ay kala marayaanne aan wax yarkaa update gareeyo. Deegaanka markaasi lagu magacaabo Buuraha Shiikh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha markaasi Dhexe waxaa ka soconaya dagaal culus oo markaasi u dhexeeya argagixisada Shabaab iyo weliba ciidamada markaasi dowladda iyo kuwa beesha Abgaal oo markaasi isku dhinac ah. Waxaa la sheegay in dagaalka oo saakay aroornimadii bilowday la isla soo gaaray xilligan oo markaasi galab gaab ah. Shabaabkii halkaasi soo weeraray ayaana markaasi guulo waaweyn laga gaaray. Inkastoo deegaanka lagu magacaabo Buuraha Sheikh ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe aan gebi ahaanba laga sifaynin kooxda nabadiidka ah ee Shabaabka, haddana inta badan guulo waaweyn ayay gaareen beesha Abgaal. Arrinta la yaabka igu noqotay waxa ay tahay, xilligan aan kula hadlayo deegaanka Buuraha Shiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa gacanta ku haya nimankan argagixisada ah ee Shabaab. Ciidanka dowladda ayaana markaasi waxa ay fariin usoo direen beesha Abgaal, waxayna u sheegeen in ay ka baxaan inta ay deegaanka Abgaalka uga sugan yihiin, inay gees uga bayraan, isla markaana diyaaradaha markaasi qumaatiga u kaca ay deegaankaasi rushayn doonaan. Abgaal waa ay diideen. Waxay dhaheen: "Ciidanka dowladda soo dhowaada, walaalayaalow, deegaankaasi lagu magacaabo Buuraha Sheikh innaga ayaa degay, dadkeenna, maatideennii iyo weliba iyo markaasi cuqaasheennii iyo waxgaradkeennii ayaana deegaankaasi ku nool. Walaalayaalow, deegaankaasi yaa la weerarin, innaga ayaa ku filan, Shabaabna waa iska saareyna." Dowladdu waxay u qabatay Abgaal 24 saac. Waxay dhaheen: 24 saac haddii aad deegaanka lagu magacaabo Buuraha Sheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan haddii aad Shabaab ka saartaan, waa sidii la rabay. Haddii aad ka saari weysaan, cid la idinkala tashanaana lama arko, deegaankana waa la duqaynayaa. Waa sida ay markaasi ciidanku dowladda ay sheegeen. Arrinta la yaab kale waxay noqotay, mar kasta oo la damco in la duqeeyo markaasi deegaanada ay Shabaabka kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe, beesha Abgaal way isku dhigaysaa. Lama ogo waxa ay iyagu leeyihiin. Deegaanku waa dhul daaqsimeed, khayraad fiicana ku yaala. Dowladda oo markaasi 10 wiil ama 20 wiil ama 100 wiil oo Shabaaba intaad arkaysaan oo deegaanka haddaad rushaydaan, wuu nabaad guuraa, meeshaasna wax gocsataa oo kasoo dhalanaa lama arko. Walaalayaal, Abgaal sidaasu ku andacoonayaan ee sidaasu gar ma taha. Waxay leeyihiin haddii deegaankii la duqeeyo, annaga horta deegaanka shacab baa noo joogile. Abgaalkan waxaan la yaabanahay, shacabkooda ma Shabaab baa mase waa dad shacab oo caadi oo la yaqaano? Hadda deegaanka Buuraha Sheikh ee ay ciidanku dowladdu ay leeyihiin helicopteray waxaan kor dhigaynaa diyaarado waa duqeyhaynaa, iyagaa laga duqeyn la'yahay. Waxay leeyihiin dad shacab oo Abgaal u dhashaa meesha ku nool. Waayahay, deegaankii haddaad noocaasa aad qabataan, dadkii shacabka ahay ma idiin joogayaan? Waa may, Shabaabkii la qaxayaan. Marka adi muxuu kuu galaa qof shacab sheeganaa oo deegaankii markii Shabaabka laga saaro la qaxa, markii ay argagixisada kusoo laabtaana la soo laabanaa? Adiga ma shacabaa ku tilmaami lahayd, walaalow? Waa may. Simple, simple answer, waa may. Abgaal marka 24 saaca loo qabtay, waxaa la dhahay deegaanada ay gobolka Shabeellaha Dhexe kaga sugayeen. Marka deegaankan istaraatiiji ahaan ma ahan meel laga saari karo. Dowladdu waxay soo bandhigeen, weliba saraakiisha ugu sarsareeya howlgalkan qaabilsan, war deegaankan ma yahay deegaan looga saari karo argagixisada xabad iyo markaasi dagaal infantry? Waxaa la isku raacmay, sababtoo ah ciidanku waa sooman yihiin, waa lagu baaba'aa deegaanka. Nimanka Shabaabkaane karaama dool iyo balaayo cabtooy intay soo cabaan isqarxinayaan oo Allahu akbar ay dhahaa kontana kusoo gelay. Dowladdu marka waxay soo jeedinaysaa in deegaanka la duqeeyo. Abgaalkiina waa diidan yihiin. 24 saac ayaa beesha Abgaal loo qabtay. War saaxib yaal, intaas ayaan jeclaystay inaan barnaamijkan ku hakiyo. Wixii kasoo kordha xaaladda gobolka Hiiraan, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Puntland oo wararkeena dambe, Calmiskaad oo aan wararkeena dambe ku eegi doono, iyo buraha Daacish jabka ba'an ee halkaasi lagu gaarsiinayo, waxaa waaye wararkeena iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad idinkugu soo gudbin doona. Saaxib yaal, waxaan idinka codsanayaa inaad YouTube kusoo biirtaan, subscribe saarataan, muuqaalkaana aad like garaysaan, saaxiibadiinana aad la wadaagtaan. Qaybta hoose bal aragtidiina inoogu reeba.